Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV oo aad kala socotaan wararkeenna. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 16-ka Oktoobar sannada 2021, maalinimo Sabti ah. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku qaabilay aqalka madaxtooyada wafdigii Soomaaliya ku matalayay kiiska baddeena ee dalka Netherland ka soo laabtay ama kasoo gurya noqday. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, abaar aada u daran oo ka jirta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba nolosha kumanaan xoolaha oo ay galaafatay abaartani, dhibaato ay u geysatay dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Soomaaliya oo cunaqabataynta laga qaadayo maanta ma ay jirto maalin ay ka rajo fiican tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo socdaal uu ku tegay Washington iyo New York lagaga hor imaanayay qorshe AMISOM ay ku doonayso inay muddo kordhin ay ku samaysato, islamarkaana sanado badan ay joogaan, wadamo kalena ay keenaan, halka uu United Nationka iyo weliba Maraykanka uu hordhigay inay Soomaaliya cunaqabataynta ka hor qaadaan. Daawadayaal, iyo weliba codsiga Soomaaliya ayaynu warbixinadii ka haynaa. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska oo la dilay, islamarkaana dilkiisa mindi loo adeegsaday, wiil Soomaaliyeed oo arrintaas lagu eedeeyey. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan qarax gelgelay magaalada Kandahaar ee dalka Afghanistan, kaasoo galaaftay 50 Shiica ah xilli ay ku tukanayeen masaajid. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa, balse inta aan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, daawadayaal, inaa caawisaan hooyadan ayaa idinka codsanaynaa.
Wallaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkaygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Waa tahay daawadayaal, waan idinka mahadcelinaynaa intii caawisay hooyo Muumine Sheekh Cabdilqaadir. Inta aan caawinna waxaa idinka codsanaynaa inaa caawisaan. Lambarka hoose waa Kenya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku jirtaa. Magaceeda waa Muumine Sheekh Cabdilqaadir. Fadlan xawaalada u dhig ama M-Pesa ugu shub. Lambarka kalena waa lambar Soomaaliya oo Kismaayo yaala. Qofkii raba Zaad Service oo gobolada waqooyi Somaliland laga isticmaalo, qofkii raba EVC Plus oo laga isticmaalo koonfurta, qofkii raba Sahal Service oo laga isticmaalo Puntland, dhammaan waxaad ugu tuuri kartaan, daawadayaal, lambarkaas ayaad ugu shubi kartaan. Isla ayada ayaan iska leh oo loo sameeyey, walaashid ayaa u haysa. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay guddiga Soomaaliya ee kiiska baddeenna, isagoo ku bogaadi ku matalayay, isagoo ku bogaadiyay doorka taariikhiga ah ee ay ka qaateen qadiyadda qaran iyo weliba sida jiilasha soo socda ay tusaalaha ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeenna. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobaca dareenka wadaniyadeed iyo weliba midnimo ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo guddiga ugu warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guusha taariikhiga ah iyo damaashaadka ay dhigeen dal iyo dibadba. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan wadaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo weliba difaaca dadka iyo dalka. Waxaa guulaystay halgan dheer oo aanu u galnay difaaca ciiddeenna iyo saraynta calankeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga ayaa wadajir ugu duceeyey Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi Oo uu hamigiisu ahaa inuu goobjoog u ahaado arrimahan dadaalkii uu geliyey kiiskan ayaa wuxuu ahaa mid aad u fara badan, isagoo ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyey qareennadii iyo weliba khubaradii, daawadayaal, Soomaaliyeed ee u istaagay daafaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Doctoreso Muna Sharmaan. Kulanka waxaa ku welinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Mahad Cabdulla Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waa tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, gobolada waqooyi, gobolka Waqooyi Bari waxaa laga soo sheegayaa abaar aada u daran, taas oo baabi'isay xoolihii, islamarkaasna sababtay biyo la-aan daran, waxaana qayladhaan ee ka diray xoololeyda iyo hay-adaha samafalka. In ka badan 465,000 oo caruur ah oo ka yar 5 sano jir iyo in ka badan 93,000 oo haween uur leh ama naas nuujinaya ayaa nafaqdaro ku haysa gobolka Waqooyi ee isticmaarku raaciyay dalka Kenya, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Xoololeyda ayaana biyaha ugu safra meel loo socdo hal maalin, halkaa oo hoosu dhac weyni uu ka yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha macluul darteed, iyada oo dhinaca kalena qiimaha maciishada ay sare u kacday. Degmada Marsabit qiimaha cuntada ayaa kor u kacday, waxaana maciishadu ay ka sareysaa celcelis ahaan 16%, sida ay muujinayso xogta laga helay maamulka maareynta abaaraha ee qaran ee airaahda qaranka ee NDMA. Arigu waa mid ay adag tahay in la iibsado, lo'duna way kasii daran tahay, carruurteennu way gaajoonayaan, ayuu yidhi Moses Lolojo oo ah xoolo dhaqatada kasoo jeeda Isiolo oo iskiis isku xilqaamay si uu uga gacan geysto qaybinta deeqda raashinka ah ee dowladda hoose. Waa xilli roobaadkii labaad oo xidhiir ah oo roobabku aanu weli ka di'in gobolka Waqooyi oo ah dhul oomane ah. Iminkana, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa dhowaan waxa uu safray dalka Maraykanka, waxauna halkaasi kula kulmay, daawadayaal, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee dhinaca arrimaha Afrika, Mari. Waxaa, daawadayaal, wasiirka socdaalkiisa uu ku soo aaday xilli 2 maalin ka hor inta uusan safrin ay African Unionku ay isku dayeen kulan ay yeesheen oo caadi ah ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya loo baahan yahay in ciidamo AMISOM oo dheeri ah la keeno, islamarkaana, daawadayaal, loo baahan yahay in wadamo kale oo Afrikaan oo aan horey ugu jirin la keeno, sidoo kalena in la keeno ciidamo kale oo Qaramada Midoobey ka socda oo ka qayb qaadanaya howlgalkan AMISOM, iyadoo si isku dhaf ah African Unionka ciidamada ka socda ee AMISOM iyo weliba ciidan ka socda Qaramada Midoobey, inkastoo kanba ay maalgeliso Qaramada Midoobey, in laisu biirsado islamarkaana lasii cimri dheeraysiiyo, iyaga oo hiigsanaya qorshayaal fogfog oo ayba rabaan ilaa 2025 inay ku gaaraan. Waa inkaartii ugu weyneed abid oo, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed soo gaarta. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid qorshahaas. African Unionka ayaa waxay direen durbadiiba wafdi, waxayna u direen halkaa iyo Qaramada Midoobay si ay qorshahaas ay soo dejisteen oo ay rabaan cimri dheerarsi inay ku samaystaan, lacago badanna ay ku cunaan, daawadayaal, inay horgeeyaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dowladaha reer galbeedka inta badan fangareeya qorshaha ee ammaan ee Soomaaliya. Haddaba, daawadayaal, Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Siday u muuqdaan, wadamada Afrikaanka qaar ciidamadooda mushaar u waayey ayaa raba inay ciidanka kasta oo mushaar ay u waayaan, halkii ay wadankooda fashil kala kulmi lahaayeen, inay usoo xawilaan Soomaaliya, iyadoo oo mar walba ciidamada waaweyn ama ciidamo raabuqay ama kuwa ay shaqada inay ka fariistaan ay tahay oo howlgab ah loo soo tarxiilo Soomaaliya, si ay halkaasi ugu jiraan musalsalka ka soconaya tobanaanka sano ee aan waxba looga qaban ammaanka dalka. 4ta sano ay joogtay xukuumadda Nabad iyo Nolol ma jiraan wax weerara oo ay qaadeen AMISOM, marka laga yimaado inay xeryahooda ku sugayeen weeraro lagu soo qaado. Tii oo jirta ayay waxay rabaan in ay haddana cimri dherersi ay sameeyaan aan macno badan samaynayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warqad ka soo saartay inaanay waxba ka jirin dalabka ku saabsan in AMISOM cimri dherersi loo sameeyo, waxaana bixitaanka AMISOM qorshaha waxa weeyaan kusimista laisku ogaa inay ku ekaato sanadkan 2021 bishii December, islamarkaana ay ka huleelaan dalka.
Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marka ay dirtay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo gaaray magaalooyinka Washington iyo New York, waxa uu kulamo goonigooni ah la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan safiirada Soomaaliya ku matala halkaas, iyadoo malafiyo iyo dukumentiyo dhammaystiran uu sii qaatay. Qorshaha amni ee Soomaaliya u dejisay dalkeeda inay ku xasiliso ayuu sii qaaday. Sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Afrika, oo dhowaan aqalka Senadka ee Maraykanka uu ansixiyey, ayuu kulan la qaatay, waxauna u sheegay qorshaha Soomaaliya iyo dhabaha hadda ay ku socoto inay tahay mid fashil ku ah ammaanka guud ee Soomaaliya iyo kan mandiqada ama gobolka Geeska Afrika iyo weliba gobolkan iyo dalkan xeebta dheer leh ee Badweynta Hindiya iyo weliba Badda Casba ee qayb ka leh ama waxa weeyaan qayb ay kaga soo aadayso. Wuxuuna wasiirku ka dhaadhiciyey in qorshaha Soomaaliya hadda lagu wado ee gacmo qabashada ah ee gacmaha looga xirxirayo in ay tahay qorshe la mid ah kii Afghanistan, islamarkaana fashil ku imaada ammaanka guud ee Soomaaliya uu hadhow soo dedeji doono maalintii laga baxo Soomaaliya inaysan gaarin isku filnaanshiyo ama isku hadlayn dhammaystiran oo ay ciidankeeda ku hanan karaan gudaha dalkeeda. Taa bedelkeeda dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe ay ku hananayso ammaanka waddankeeda, waxaana uu wasiirku sida uu usoo gudbiyey qorshahaasi uu yahay mid dhammaystiran. Waxaa Qaramada Midoobay iyo Maraykanka laga codsaday inay Soomaaliya gacan weyn ka siiyaan sidii ayada ciidankeeda loo tayi lahaa, sidii cunqabataynta looga qaadi lahaa, daawadayaal, sidii ciidankeeda dakhliga iyo weliba miisaaniyadda badan ee lagu bixinayo AMISOM oo haatan waxba aan ka soo kordhin ammaanka dalka Soomaaliya, fashil ma ahane wax weeraraya howlgallana aan qaadin, in loo wejiyo, in loo bedelo qorshahaas ee garabsiinta Soomaaliya ee xagga dhaqaalaha iyo miisaaniyadda in loo wareejiyo dhanka ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale taageerada hub ee lagu taageero ciidamada AMISOM inay u baahan yihiin ciidanka Soomaaliya, taas oo la helo waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay heli doonto xasilooni ballaaran. Wuxuuna wasiirku gudbiyey sida Soomaaliya uga go'an tahay inay hanato ammaanka dalkeeda, sida Soomaaliya u diyaarisay ciidamo tayeysan iyo weliba siday u helaan xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda. Sidoo kale waxay Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, daawadayaal, iyo Maraykanka labadaba, sida ay Soomaaliya ciidamadeedu ay yihiin kuwo marba mar kasii dambeysa soo kobcaya, dhibaatada ugu weyn ee jirtana inay yihiin kuwo aan haysan qalab iyo weliba hub ku filan, sidoo kalena ay saaran tahay cunaqabatayn. Waxaana dowladda Soomaaliya faahfaahin ka bixisay in hubka ay wataan ciidamada qaranka ee Soomaaliya iyo kan argagixisada iyo weliba midka qabaa'ilku inaanay waxba kala duwaneyn oo yihiin hub isku mid ah, si loo helo xaalad kala duwanaanshiye ah iyo weliba awood sarreyn ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay helaanna si ay u hantaan ammaanka waddankooda in loo baahan yahay in laga qaado cunaqabataynta saaran si ay usoo iibsadaan wax kastoo ay u baahan yihiin. Daawadayaal, qorshahan ayaa waxa u dheg raariciyey Maraykanka. Maraykanka ayaana waxa uu cashar ka qaadanaya Afghanistan oo ku sugnaa muddo 20 sana ah, isaga oo wata xoogagiisii dhammaa ee, daawadayaal, ee xulufada la ahaa ee NATO. Waxba guula way kasoo hoy waayeen kooxdii ay la dagaalamayeen ee Daalibaan, waxayna ku khasbanaadeen 20 sano kadib inay isaga holeelaan dalkaas, iyagoo weliba talada ku wareejiyay kuway u yaqaaneen argagixiso inay yihiin. Ciidan 300,000 oo Afghanistan ay dhisatay ayaa cararay, maadaama lala soo daahay cunaqabateyn ka qaadistoodii hubka iyo weliba tayeyntoodii, lana hagraday, daawadayaal, marka la eego sida ay u tiro badnaayeen iyo juhdiga aan lagu bixin. Dhinaca kale, daawadayaal, Soomaaliya walow aan laga baqayn in waxaasoo kale ay ka dhacaan, haddana reer galbeedku waxay u muuqdaan kuwa gacmaha haya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa shalay toorey lagu dilay mudane ka tirsanaa baarlamanka Britain oo lagu magacaabi jiray David Amess, oo da'diisu ay ahayd 69 sano jir, waxaana uu ka tirsanaa xisbiga afkaartoodu adag tahay ee loo yaqaano Conservative Party, iyada oo dilkiisa loo xiray nin 25 sano jir ah, da'diisu ay tahay 25 sano jir. Warar ay warbaahinta caalamiga qortay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa qaar ka mid ah warbaahinta Britain ayaana sheegtay in ninkan weerarka loo xiray ee loo badinayo inuu yahay muwaadin British ah, balse asalkiisa hore kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya. Ugu yaraan 50 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay gudaha masjid ku yaalay magaalada Kandahaar ee dalka Afghanistan, kaas oo ay ku cibaadeysanayeen kooxo Shiica. Waxaana weerarkaasi sheegtay, daawadayaal, kooxaha mitidiinta ee Daacish. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa iyadoo Taalibaan ay dhowaan la wareegtay talada guud ee waddankaasi, waxaana Afghanistan ka dagaalamaya kooxo kale oo xagjir ah. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.